Wasaaradda Hanraabta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo geedka magaalada Baydhabo ka qabatay shirka 8 bilood ee isku xirowka hanraabta iyo golayaasha xeer bulsho si uun ku hadalaan arrimo khuseeya nabadda iyo amniga. Walina ka qayb galay ururada bulshada rayidka, waxaana ku mid ah hanraabta rooga degmada Baydhabo iyo waxaana ku dareeran ururka By Women oo doodow dhinaca hanraabta. Taas lamida shirkan amniga ee isku xirowka 8 bilood hanraabta golayaasha iyo xeer bulsho si oon ku hadalan arrimo khusay amniga iyo nabadda, waliba inta badan ku hadalana xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo kalena waliba ka hadalanaasi hanraabta Soomaaliyeed, gaar ahaan raabta reer Koonfur Galbeed shaqo abuur lankusuu biilahay. Waliba inta badan doodheer kureedda isla afgorday intii shaqo abuur lansuubi hanraabta Koonfur Galbeed oo rooga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda Hanraabta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba eedi an wade sidii hanraabta Koonfur Galbeed unkusuubi lahayd shaqo abuur dhin walba le. Waliba wasaaradda hanraabta Koonfur Galbeed ee marwalba an teeganta sidii koranka qaadan lahayd tayada iyo tacliinta hanraabta Koonfur Galbeed meel walba iyo rogan. Maslax Saala Moxamed, Maslax Raage, Raadiyo TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.